Sheekh, wiil gaal ah oo hooyadiis oo muslim ahayd ay dhimatay hadduu sadaqo u bixiyo ma loo aqbalayaa? Isaguse ajar ma ka helayaa?
Gaal Ilaahay waxba kama aqbalo, leanna in wax lagaa aqbalo iimaankay ku xidhanta, soo maa? Gaaladu waxyaalaha ixsaankay samaynayaan iyo samafalkay samaynayaan, sida xadiista nebiga ku sugan, abaalkooda adduunkaa lagu siiyaa, caafimaad iyo xoolo iyo adduunkaa lagu siiyaa, si aakharo ayna waxba ugu helin, leanna aakharo waxba kumay laha. Adduunkaasi abaalkooda lagu siinayaa ninkii wanaag sameeyey. Marka wiilkeedii baa gaala, hooyadii oo muslimaa dhimatay, wax ma u sadaqayn karaa? Sadaqadu inay meydka gaadho waxaa ka horreeya in la aqbalo. Ka bixinayana waa gaal, soo maaha? Gaalna waxba laga aqbali maayo. Mar haddaan gaal waxba laga aqbalaynin, hooyadiioo muslimoo dhimatay gaadhi mayso, leanna isagii baaban laga aqbalayninba. Ilan sadaqadu marka la aqbalay meyd gaadhaa, soo maaha? Cidda bixinaysa laga aqbalo. Sidaas daraaddeed gaal meyd dhintay oo muslima intuu wax u sadaqeeyo, sadaqadaasi gaadhi mayso, maxaa yeelay Ilaahayba ka aqbali maayo. Wallahu aclam.
Sheekh, doodaha culimada caamada maxaa kala gudboon?
Culimmadu horta dood ahaan sharcan way doodi karaan. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay in la doodo, masaa-isha cilmiga laga doodo. Haa antum haaulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilmun. Waxay aqoon u leeyihiin inay ka doodaan looma diidin, laakiin waxaydan aqoon u lahayn maxaad uga doodaysaan baa la leeyahay. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka munaadaraadka iyo doodaha cilmiga ah qur-aanku wuu sugay. Saxaabadii nebiguna sal alla alay wasalam masaa-isha cilmiga waa ka doodi jireen, ilaa ay qaarkood isku kululaan jireen markay doodayaan. Dadka ahlulbaatilkana way la doodi jireen. Oo Cali bni Abi Taalib radi allahu tacala canhu arda waa kii khawaarijta la dooday. Cabdillaahi bni Cabbaas radi allahu tacala canhu waa kii khawaarijta la dooday, doodiisii dheerayd ee cilmiyeysneedee qaar badani ayba kaga soo noqdeen khaarijnimadii. Marka doodaha cilmiga ah way furan yihiin, way bannaan yihiin. Allahuma dadka culimmada waxaa la gudboon hadday doodayaan inay ilaaliyaan aadaabta, cadaaladda ilaaliyaan, ay noqoto sida qur-aanka Ilahay ku sheegay, bilatii hiya axsan, bilatii hiya axsan. Masaladu haddii ay doodu gaadhayso dadweynahana, waxa laga doodayo waa inay noqoto wax dadweynuhu fahmi karaan. Masaa-isha inta badan dadweynaha fahamkooda ka sarreeya ama ayna gaadhi karin, ama laga yaabo inayba ku fitnoobaan oo intay si khalada u fahmaan ku fitnoobaan, masaa-isha oo kale dood keliya mee, xataa dadka in laga hor sheegayna fiicnayn. Oo Cali bn Abi Taalib waa kii lahaa aharka Bukhaari keenay, xadithu nnaasa bima yafhamuun, aturiiduuna aw fi riwaaya tuxibuuna an yukadaba Allah warasuuluh. Yacni wax weeyaan dadka uga sheekeeya waxay fahmayaan, ma waxaad rabtaan Ilaahay rasuulkiisa in la beeniyo? Cabdullahi bn Mascuudna kama fi saxiixi Muslim waa kii lahaa, muxuu ahay, waa kii lahaa nin ama ruux u sheegi maysid hadal uusan fahmaynin, dad uga sheekayn maysid, ilaa kaana libacdihim fitna, ilaa qaar baa ku fidnoobaya. Marka haddii yahay waxyaalahan waxyaalaha daqiiqa ah oo dadka caamadii laga yaabo inay ku fidnoobaan, laga baqayo ama si khalada u fahmaan, in markaasi waxa weeye culimmada ay ku ekaato ayaa habboon. Taasi waa dhanka culimmada. Amaa maxaa dadka caamada kala gudboon? Caamada waxaa kala gudboon horta marka koowaad weeye shaygani in laga doodo iyo inaan laga doodin, maadaama culimo ka wada hadlayaan. Adiga maadaama aad caamo tahay xaq uma lihid inaad tidhaaha ma ahayn inay ka doodaan iyo way qumaneed inay ka doodaan, laanna ma miisaami karta adugu, soo maaha? Ehelna uma tihid inaad miisaanto cidda ka hadlaysa iyo masalada laga hadlayo.
Waa masale dadka ka hadlayaay ay dadkeedii yihiin, adiguna aqoonteedii ma lihid, miisaanna ma saari kartid. Waa ina horta ka gaabsato kow. Masalada labaad iyo waajibka labaad ee kaa saaran wuxuu yahay, haddaad fahmaysana dhegayso, doodda culimmada ka faa'iidayso. Haddaadan fahmayninna ha ku fidnoobina, ninna kuguma kallifin oo kuguma qasbin aad dhegaysatee, ka danayso. Intuu galo oo isagu raadsado oo dhegaysto buu haddana uu leeyahay culimmadii wayna wareeriyeen. Oo yaa ku qasbo adiga dhegayso ku yidhi? Adaa raadsaday, soo maaha? Marka waxaan haddaadan fahmaynin oo kuguba adag yahayba isaga tag, danaha ganacsigaa ka ag, haba isku taxallujina. Masalada kale waxay tahay, waxay culimmadu ka doodayaanee dhex yaalla adigu garsoore ha ka noqonin, ilaan caamay baa tahay, soo maa? Leanna masalada garsooranimadu waxay ku xidhan tahay waxa laga doodayo inaad fahmayso, waxa la deliishanayo ma sugan yahay mise ma sugna, qaabka loo deliishanayo ma saxsan yahay mise ma saxsana. Yaa fahmi kara? Nin culimaa baa garan kara. Adoo wixii garanayna haddaad garsooro noqotoo tidhahd hebel baa saxsan iyo hebel baa khaldan, hebel waa laga reeyey, hebelna waa reeyey, oo maxaad ku xukuntay? Wuu ka aftahansan yahay, soo maa? Wuu ka aftahansan yahay. Marka aftahannimo iyo afmiinshaarnimo iyo hadalbadni masaa'isha noocana laguma miisaamo. Waxaa lagu miisaamaa xujajka iyo adilada iyo daliilka meesha la saarayo, meeshiisi ma yahay mise ma aha, soo maa? Waa laga yaabaa inuu labada ruuxee doodaya midka laga aftahansan yahay inuu masalada hayaa dhici karto, laakiin fasaaxa iyo aftahannimo lagu asqeeyey ama lagaga Sayid caleyey. Adiga camal baa tahay, marka markaas aftahankaabaa dee wallahi waa ka garhayaa. War masaladan masale aad garsoore ka noqon karta mehe, niyow raalli aho, meelaa inaad gasho maaha. Diintuna waxay ka mid tahay waxyaalaha hadda Ilaahay amarkii cid walbaba iska bannaysatay inay ka hadasho. Culumta kale cid walba didka takhasuskiisa le baa loo daayaa. Hadduu nin dhakhtara hadda ka hadlayo cilmiga dhakhtarnimada, xanuun buu sharxayaa, siduu ku yimaado, sababaha keena, calaamadaha lagu garto, daawadiisuu sharxayaa. Kulligeen waan dhegaysanaynaa, soo maa? Hal ruuxuu dhihi kara ma jiro dhakhtarkaasi suu wax u sheegaya waa khaldan yahay, leanna waa takhasuskiisii, waa inaga yaqaanaa, soo maa? Laakiin wadaad markuu diin ka hadlo, caamigaa wuxuu leeyahay war wadaadku waa khaldan yahay, war seed ugu qabsatay, maba taqaanida. Marka waxay noqotay diintii sidii kala mubaax, sida caws mubaax oo nin walbuu iska daaqahay oo kale ayay noqotay. Dadka ahlu ikhtisaaska iyo culimmada in loo daaya waay. Masaladan ugu dambaysa ee caamay haddaad tahay kula gudboon waxa weye, doodahaas iyo masaa'isha culimmadu ka hadlayaan waxaa kula gudboon eexda iyo tacasubka iska ilaali. Mid baan la jiraa, midna waan ka jiraa. Ayaduna waxay ku xidhan tahay masalada iyo tarjiixeeda inaad fahmi karto dhankay u xoog badan tahay ayaad markaasi aad mid raaci kartaa. Haddaadan fahmi karaynin ka gaabso, haddaadan fahmi karaynin ka gaabso, inaad mid caydo oo sii aflagaadayso ood maagto oo kaba sii daranba. Marka caamaduna waxay leedahay dowr bay leedahay, culimmaduna dowr bay leedahay. Culimmaduna waxay leeyihiin diinta inay caddeeyaan, caamaduna waxay leeyihiin inay culimmada dhegaystaan, wixii ay fahmi waayaanna dadkeeda inay u daayaan oo ahlulcilmiga u daayaan ayaa waajib ku ah. Masaa'isha qaarkood waxaa laga yaabaa sidan fududa durba u qaadanaysa inaysan ahayn, sidan fududa durba aad masalada uga hadlaysa inaysan ahayn. Masaa'ishu qaarkood waa masaa'il daqiiqa, waa masaa'il daqiiqa. Mas'ale maalin dhawed maalan waxa weeye, yani waxa weye su'aalaha ku timi sidan oo kale oo aan ka jawaabay oo gadaal dambe la googooyey oo haddana aan saxay oo haddana culimo kale ka sii hadleen oo haddana la sii wadwaday. Mas'aladu wax weeyaan waxay u baahan tahay hadday su'aal ku timaaddo waa laga jawaabay. Wadaaddaa waxay leeyihiin war Sheekh, horta masaa'isha noocaas oo kale maxaa uga jawaabtaa horta? Oo masaa'isha haddii halkan la keenay oo miiska la keenay aadna garanayso sharcan, war maxaad ii weydiinaysaa miyaad dhihi? Nabigeenna sal alla alay slam waxaa la weydiin jiray waxyaalaha qaarkood oo haddii aad isleedahay yani wax weeye ama dadku waa ka xishoonhayaan ama yani muxuu ahay maxaa loo weydiiyey baa la weydiin jiray. Shareecadu waxayna ka jawaabayn ma laha.
Shareecadu waxayna ka jawaabayn ma laha. Wax alla wixii miiska la soo saaro waa inay shareecadu jawaab u hesho. Saasuu yaallaa, waa khaldan yahay, waa saxsan yahay, waa laga jawaabi. Adiga haddaad fahmi kartana fahan, haddaad fahmi weydana cidda fahmaysa u daa, ha isku kallifin, hana ku dambaabin. Wallahu aclam.